Israa'iil oo burburisay dhismihii xarunta baarlamaanka ee Gaza, halkaa oo ay shalay la wareegeen ciidanka Yuhuudda gumeystaha, balse gebi ahaantiisba dhulka ayay ku dareen kadib qaraxyo ay ku xireen. Xamaas oo weerar dhulka ah ku dishay askar Yuhuudda ah, iyo wararkii ugu dambeeyey wadamada reer galbeedka qaarkood oo dowlad u aqoonsaday Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Israa'iil ayaa burburisay dhismihii xarunta baarlamaanka ee Gaza, halkaas oo ay shalay la wareegeen ciidanka Yuhuudda ah ee gumeystaha. Israa'iil oo Gaza qayb ka mid ah ku jira ayaa mar kale qaaday tallaabo argagax weyn ku abuurtay shacabka Falastiiniyiinta, kadib markii gumeystaha Yuhuudda ah ay burburiyeen dhismihii dhammaa ee baarlamaanka dalkaas Falastiin, taasoo mar kale muujinaysa nacaybka iyo cadowtooyada ay u qabaan Yuhuudda shacabka Falastiin. Ciidamada gumeystaha Yuhuudda ayaa gacanta ku dhigay xaruntan baarlamaanka oo ku taalla dhanka waqooyi ee Gaza, halkaas oo la sheegay in guriga baarlamaanka ku koobnaa dhammaantiis dhulka ay ku dareen kadib markii qaraxyo waaweyn ay ku xireen dhammaanba dhismihii xarunta baarlamaanka ee Gaza. Arrintan ayaana mar kale muujisay walaaca hor leh oo shacabka ay dareemayaan iyo in dhammaan Gaza dhulka lala simi rabo sida gumeystaha Yuhuudda uu qorsheynayo. Israa'iil haddii ay hore u burisay isbitaaladii, goobihii cibaadada iyo sidoo kale goobihii kale ee magaalada taariikhiga ahaa, markanna waxay u muuqataa inay baabi'inayso wax walba oo raad maamul ah oo ay shacabka Falastiin ay leeyihiin. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna ciidamada ay mar kale sameynayaan tallaabooyin aan u habboonayn shacabka, islamarkaana muujinaya nacaybka gaamuray ee Yuhuudda ay u qabaan reer Falastiin. Xaruntan baarlamaanka Gaza ku dhex taallay waxay xarun u ahayd golaha sharci dejinta ee Falastiiniyiinta, taas oo ahayd xarun aada u ballaaran marka la fiiriyo dhismaha iyo sida ay u dumiyeen, oo meel walba oo ka mid ah dhismahaas ay miino ku xireen Yuhuudda gumeystaha ah ee Israa'iil. Xaaladda halis ah ayaana hadda ka jirta marinka Gaza, taasoo sababteeda ay leeyihiin Israa'iil iyo sidoo kale gumeystaha Yuhuudda oo taageero ka helaya reer galbeedka. Xaaladdu way adag tahay mar kale haddaan eegno wararkii ugu dambeeyeyna ee Gaza. Shidaal ayaa la gaarsiiyey Gaza iyo isbitaalada oo aan loo ogolaan doonin mar dambe inuu galo. Gaarigii ugu horreeyey ee shidaal ah oo Gaza gala tan iyo markii ay colaaddu bilaabatay ayaa kasoo gudbay marinka Rafaah ee dalka Masar. Shidaalkan ayaa waxaa loo isticmaali doonaa in lagu shubo baabuurta Qaramada Midoobay, iyadoo aan la siin doonin isbitaalada, kuwaasoo intooda badan lagu qasbay in la xiro sababo la xiriira shidaal yari. Israa'iil ayaa muddo toddobaadyaa xanibtay waxyaabihii la keeni lahaa Gaza, iyadoo sheegtay in shidaalkaas ay dhici karto in Xamaas ay la wareegto. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gawaarideeda gargaarka ay awoodi waayeen in ay sahayda ka qaybiyaan Gaza tan iyo subaxnimadii Talaadada shidaal la'aan awgeed, taasoo hadda mar kale dib loogu shubay shidaalka si ay mar kale gargaarka u sii wadaan. Mareykanka ayaa dhankiisa sheegay in aysan Israa'iil siin doonin ogolaanshaha howlgalka isbitaalka ugu weyn ee Gaza, taasoo lagu eedeeyey Mareykanka inay ogolaansho siiyeen Yuhuudda si ay u weeraraan isbitaalka ugu weyn ee Gaza ku yaala ee Al-Shifa oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada gumeystaha. Afhayeenka amniga qaranka Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in Mareykanku uusan siin ogolaanshaha si ay howlgalkeeda militari uga fuliso agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Isagoo ka hadlayay kulan kooban, wuxuu sheegay in tani ay la mid tahay sida uusan Mareykanku fasax u siinin howlgallada kale ee militari ee Israa'iil. Kirby waxa uu sheegay in kuwani ay ahaayeen qorshayaal ay Israa'iil u fulisay si waafaqsan habraaceeda ay dejisay, iyo in Mareykanku aanu filaynin in ay ku wargeliso Israa'iil ka hor howlgallada militari ee gaarka ah. Waxa uu diiday in uu tafaasiil weyn ka bixiyo wadahadal dhex maray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Balse waxa uu sheegay in howlgalka Al-Shifa uusan ahayn mid si toos ah diiradda loogu saaray, sida hadalka uu dhigay, isbitaalka Al-Shifa, taasoo gebi ahaan been ka dhigaysa sheegashada reer galbeedka. Wuxuu intaa ku daray in xilliga Mareykanka uu shaaca ka qaaday xogtiisa isbitaalka aysan wax xiriir la lahayn howlgalka ciidamada Israa'iil ee IDF. Yuhuudda gumaystaha Israa'iil ayaa weli sii wadaa burburinta iyo baabi'inta ilaha caafimaad, dhaqaale iyo amni ee shacabka Falastiin ay leeyihiin, taasoo ay muuqato in meel walba ay ka soo galeen ayna ka duminayaan il walba oo dhaqaale oo Yuhuuddu ay u aragto inay khatar ku tahay, taasoo hadda kuu muujinaysa in isbitaaladii Gaza inta badan shaqadii ay joojiyeen, xaalad halis ahna ay taagan tahay, taas oo ka dhalan karta haddii aan laga hortagin khasaare culus oo shacabka soo gaara. Isku soo wada duuba, gumaystaha Israa'iil ayaa sii ballaarinaya howlgalka Gaza uu ka fulinayo ilaa heer ay markan gudaha u soo galeen marinkii Gaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa weerar dhulka ku dishay askar Yuhuud ah, taasoo ay sheegtay in ay isku dayeen sidii ay gudaha u geli lahaayeen marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in dhanka waqooyi galbeed ay ka fuliyeen howlgal culus, islamarkaana halkaas ay ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada Yuhuudda gumaystaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay ayaana sheegay in Xamaas ay fulisay howlgalkan qarsoodiga ah, taasoo mar kale muujinaya in ay beegsadeen bartilmaameedkoodii ugu weynaa ee Yuhuudda iyo in ay gudaha u soo galaan marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay hadda gudaha u galeen isbitaalka weyn ee Gaza, waxay burburiyeen xaruntii baarlamaanka. Qaybta labaad ee u qorsheeyeen howlgalkooda si Gaza ay ula wareegaanna weli waa ay kasoo gudbi la'yihiin, waxayna qorshahooda ugu weyn ee ku sheegteen in ay doonayaan inay soo furtaan maxaabiis Xamaas ay gacanta ku hayso, iyadoo baaritaano kala duwan ay ka wadaan dhinaca isbitaalku ku yaallo. Dhinaca kale, haddii aan eegno hogaamiyaha ururka, waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay inuu ku canaantay hogaamiyaha Xamaas kulan ay horaantii bisha Nofembar ku yeesheen Tehraan inuusan wax digniin iyo ogeysiisa ka soo siin weerarkii 7dii Oktoobar, mana geli doono dagaalka adiga oo ku hadlaya magacaaga, ayuu yidhi, sida ay baahisay Al Arabiya oo xigatay saddex sargaal oo sarsare. Cali Khamenei oo ayaa u sheegay Ismaaciil Haniya in Iiraan oo muddo dheer taageertay Xamaas ay sii wadi doonto inay siiso kooxda taageerada siyaasadeed iyo midda damiirka ah, laakiin aysan si toos ah u faragelin doonin. Dhinaca kale, Ayatollah Cali Khamenei ayaa Haniya ku cadaadiyey inuu aamusiiyo codadka kooxda Falastiiniyiinta oo si cad ah ugu baaqaya in Iiraan iyo xulifadeeda awoodda badan ee Xisbullah in ay si buuxda ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Yuhuudda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters oo xigatay sargaal ka tirsan Xamaas. Xisbullah ayaa sidoo kale la yaabo ku noqotay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey, dagaalyahanadeeda xitaa heeganna uguma jirin tuulooyinka u dhow xuduudaha, kuwaasi oo ahaa furimaha hore ee dagaalkii 2006 ee ay la galeen Israa'iil, waxayna ahayd in si degdeg ah loogu yeero. Saddex ilo oo ku dhow kooxda Lubnaan ayaa sheegtay sidaasi. Waxaana kusoo toosnay dagaal, ayuu yidhi taliye sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah, taas oo mar kale muujinaysa in Iiraan ay ku canaanatay Xamaas in wargelin la'aanteeda dagaalkaasi ay qaado. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.